Marka nala socda. Ayaguna waa aqbaleen. Xildhibaanadan ha hadlayana waa iska dhoolatus, laakiin xaqiiqda waxay tahay Damjadiid iyo Daljir iyo Somaliland Firdhiya inuu Xamar lagu soo dhoweeyo oo ra'iisul wasaaruhu soo casumaad u fidiyo, wax dhiba ay ku haysaa ma jirto. Waa arrin ay og yihiin, raallina ka yihiin, ayagoo danahooda siyaasadeed ka eeganaya. Puntland sideeda dadka reer Sool Puntland waxbay ka dhisteen, qayb bay ka yihiin. In ay ka baxaanna waxaa la sugayaa shirweyne weyn oo dhici doona. Shirweynahaasaa markaas waxaa lagu go'aamin doonaa Sool meeshay aadi doonto. Haddii laysku raaco shirweynahaas Sool inay noqoto maamul gaara, khasab ma jiro sidii lagu kala bixi lahaa oo Puntland looga sheeg looga saari lahaa Sool, dastuurkii iyo hay'adihii dowladda iyo wax walba baa laga shaqaynaya. Hadday noqoto inay ka sii mid ahaadaanna waa ka sii mid ahaanayaan. Inta ka horraysa maamulkan hadda laga dhisay Laascaanood waa guddi uu hoggaan u yahay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Guddigaasna saddex qodob bay waajib u haystaan. Waa midda koowaade waa gargaarkii iyo mashaariicdii horumarineed iyo bini'aadamtinimadii. Waa midda labaadee waa difaacii. Waa midda saddexaadee waa jihaynta mustaqbalka gobolka Sool, dadka qiyamkooda inay mideeyaan, ururiyaan, meesha ay rabaanna u jiheeyaan. Marka saddexdii buu ka shaqaynayaa, haddana ku taagan yahay. Safarkan uu u tegey Xamarna waa mid ka mid a saddexdaas qodob. Marka cid Puntland khatar kuma ahan, dhibna uma aragto Puntland. Haddii reer Sool 80% intay isku raacaan inay ka baxayaan Puntland, reer Puntlandta kalena ay aqbalaan oo ku raacaan, raalli bay ku tahay, waana ambabixinaysaa, waana istaajinaysaa, waana taageeraysaa. Haddii 80% dhinaca kale isku raacaanna waa okay, waa ku faraxsan tahay. Waa siyaasadda Puntland ee dowladda Puntland. Haddeerna wax caqabada iyo wax khatara midna kuma aha, mana dagaalna kulama jirto. Tegiddan Firdhiyo Xamar tegeen wax dhiba uma aragta iyada, siyaasiyan wax dhiba kuma hayso. Dhinaca kalena Somalilandta la dagaalamaysa oo aan ogolayn oo dee gobolkan iyadu inuu ka tirsan yahay aaminsan, anigu saan arko iyo qiimayntayda iyo xogtaan urushay, khatar kuma ahan Somaliland, sababtoo ah haddii maamul Khaatimo la yidhahdo dowladda federaalku ay aqoonsan lahayd buu khatar ku noqon lahaa, laakiin la aqoonsan mahayo, madaxweynehana loogu aqoonsan mahayo. Nafis siyaasadeed oo ra'iisul wasaaraha loo samaynayo wey waxa meesha ka dhacay keliya. Waa suuxin baan u arkaa siyaasadeed.
Jibriil, aqoon-yahan Jibriil, su-aasha markaa kuu taallaa waxay tahay nafiska siyaasiga haddii aynu u daadegno, for example, Xasan Sheekh Maxamuud haddii aanu aqoonsanayn Khaatumo State, entertainmentka intaa leeg iyo soo dhoweynta intaa leeg, iyadoo aynu ognahay weli su-aashii Puntland inay taagan tahay, tii Somalilandna ay taagan tahay, wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa sidaan kuu sheegay socdaalkii u dambeeyey Jabuuti uu ka dhacay uu jiray. Yani waxa weeyaan Puntland haddii aanay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud doonayn inay Khaatumo State dhisto, maxay u bypass garaysay Puntland Firdhiyo direct invitation ra-iisul wasaaruhu xukuumadda hogaamiyaay ee uu ugu sameeyey? Waa maxay hadafkii iyo ujeeddada dhaafsiisan taa? Ma garanaysaa nafiskaa siyaasigeed sheegtay xigmadda kale ee weyn ee ku jirtaa maxay tahay? Yacni haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud 100% sidaad sheegtay aanu marnaba aqoonsanahayn, maxaan ku idhahdaa, Khaatumo State, muxuu ugu gacan dhaafay Puntland oo ah member state, islamarkaana weli ku diiwaan gashan inay dadkaasi iyadu, ma garanaysaa, xildhibaanana ku leedahay, dadkaasina ay yihiin qayb ka mida Puntland, Puntlandna ay sidaa hooyadii federaalka ku tahay? Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu weydaartay siyaasaddii Puntland ayay kula tahay iyo wadahadalkii uu Somaliland la lahaaba? Waayo nafis siyaasadeed laguma sheegi karo socdaal caynkan oo high profile ah oo miisaanka intaa leegle oo xildhibaanadii oo dhani soo dhoweeyeen oo sacabka loo tumay oo, ma garanaysaa, dee aynu ognahay inuu yahay maamul imika la rabo in la yegleelo oo cusub. Gacan haadintaasi uu loo gacan haadinayaa macno intee leeg bay Xasan Sheekh Maxamuud u samaynaysaa?
Guddoomiye, aan warku siiye horta Puntland maamulkan hadda uu hogaaminayo Firdhiye, guddigan uu hogaaminayo Firdhiye, waa aqoonsan tahay. Waxay u aqoonsan tahay guddi ka talinaya saddexdaa qodob aan kuu sheegay oo dadkaas matala, waana ku tixgelinaysaa.
Sidoo kale Puntland.
Laakiin sorry Jibriilow, walaal, haddaad dhinaca kale ka eegto, way hadlaanoo dee waa kuwan isbeysyada inagula jira, dadkan taageersan nidaamkan odhanaya Khaatuma inay noqoto dowlad madax bannaan. Iyagu sidaa u dhigi maayaan. Iyagu waxay leeyihiin waxa weeyaan wixii aanu federaalka xaqa ugu lahayn, dowladnimadii aanu xaqa ugu lahayn, miisaaniyaddii aanu xaqa ugu lahayn, intii maamul goboleedba lahaa ayaanu ka raadinaynaa federaalka, oo intaa socdaalka iyo shaqada loo socdaa waa in dee statekan uu helo xuquuqdiisiyo taamo buuxda, oo ah hadday tahay budgetkii, subsidizekii, siyaasaddii, dhinac walba. Saasay iyagu leeyihiin qolada Khaatumo aaminsan.
Walaal fiiri, waa yahay, waa kaaga jawaabayaa. Horta aan kuu soo bilaabay. Horta Puntland waxaan ku yidhi nidaamkan hadda ka jira Laascaanood ayadu waa aqoonsanta, oo waa nidaam saddexdaa qodob loo dhiibay lagana sugayo jawaabtiisa. Waa mid. Midda labaad, in nidaamkaasi uu booqasho Xamar ku tago oo dowladda federaalka la kulmo oo beesha caalamka la kulmo, Puntland khatar siyaasadeed uma aragto. Waa labo. Midda saddexaad waxay tahay qolooyinkan hadda aaminsan in Sool ay noqoto maamul gaar ah, waa run, ayagu waxayba rabaan oo u ordayaan in ay noqdaan maamul gaar ah, laakiin maamul gaar ah hadda Firdhiya Xamar tege kuma noqon karaan. Dowladda federaalku xataa uma aqoonsan karto, xataa dowladda federaalku uma aqoonsan karto, laakiin nidaam bay ku noqon karaan. Oo maxay tahay? Waa in la helaa shuruudihii dastuuriga ahaa ee nidaamka. Waa kow. Waa in maamulada geesaha ka jira oo dhulkan ay ka tirsanaayeen oo ay dastuuriyan labaduba ugu qoran tahay waa in laga helaa. Waa labo. Midda saddexaadna waxay tahay waa in beesha caalamka laftigeedu aqbasha, ilaan beesha caalamku hadda maamulada ay aqoonsan tahay Soomaaliya waa la yaqaanaa oo ay wax ku bixiso siyaasiyan iyo mashaariic intaba. Saddexdaasay ku noqon karaan maamul. Marka tegid Xamar la tegey kuma noqon karto. Dowladda federaalkuna kuma dhacdo inay maamul u aqoonsato hadda Firdhiye, marna ma samayn karto. Laakiin xataa haddii hadda ay wax la wado, ma awoodo inay siyaasiyan hadda u aqoonsato, laakiin way bari taari kartaa oo way ku qalqaalin kartaa oo way kala shaqayn kartaa inay maamul noqdaan. Laakiin waxaaban kuu ogahay Xasan Sheikh markii casumaaddan ra'iisul wasaaruhu sameeyey oo la shir yimid, Xasan Sheikh buu ula yimid. Isla markiiba waxaa kacay nimankii Damjadiid iyo Daljir ee Xasan Sheikh ku wareegsanaa iyo xildhibaanadii reer Somaliland ee federaalka ku matalayey. Kulligood Xasan wuxuu ku qanciyey arrintan wax weynna nama yeelayso, wax weynna way noo goynaysaa, wax weyn nama yeelayso, annagu maamul uma aqoonsanayna Firdhiye. Somalilandna waxaa khatar ku ah maamul la yidhaahdo Khaatumo oo aan aqoonsanno siyaasiya. Taa ma samaynayno. Haye, nafi siyaasadeed bay noo tahayoo beeshii Daarood ee kacsanayd baan qaboojinaynaa, ugu yaraan kala bar baan jibinaynaa siyaasiyan, oo ra'iisul wasaarihii lalahaa waa liid aan wax mataro ah baan kor u soo qaadaynaa oo karaamaan u samaynaynaa. Qolooyinkii reer Sool ee naga fogaaday ee kacsanaana dambiyo qabow baan ku shubaynaa. Marka siyaasiyan bay tani booqashadani wax noo goynaysaa, Somalilandna wax ma yeelayso. Waa sababtay ku aqbaleen marka Damjadiid iyo Daljir iyo Somalilantii wada socotay oo arrinta ay ku qaateen.
Aad baad u mahadsantahay, aad aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Geopolitics.
Maxamed Khaliif.
Geopolitics, one second aan ku darayaa. Walaalkay horta waa Jibriil Qobi, waa ku salaamay saaxiib qaali ah. Niyow anigu waan ka duwanahay, waa ka fikir duwanahay walaalkay Jibriil, aadaan uga fikir duwanahay. Marka
Maxamed, halkeed kaga duwan tahay Jibriil? Halkeed kaga duwan tahay?
Waxaan uga Duwanahay waxaa waaye, Siciidow, marka ay ummadu ay isku halaagsanto ama ay dhibaato dhacdo, waxaan rabnaa inaan isweydiino maxaa keenay in Somaliland ay tiraahdo annagu waxaan doonaynaa inaan Soomaaliya ka go'ono. Tabashadu maxay salka ku haysay? Waxay ahayd, hadduu Alla kuusama ogol yahay, wax la yidhaahdo dhibaato ay tabteen oo loo geystay. Ma fahmaysaa? So marka ay tahay SSC, marka Somaliland ayadu constitutionkii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed ee 1960gii hadda ma ku shaqaynayaan oo ma ku dhaqmayaan? Diyaar ma u yihiin inay ku dhaqmaan? Mogta? So marka SSC marka iyadu iyaguna Waa bulsho iyo ummad dhibaatooyin tacadiye ay gaareen. Marka ay tacadiyadaas iyo dhibaatooyinka ay ku socotay oo kale, tusaale ahaan, yacni maamulku Puntland wuu dhisnaa, wuu raangaraynayay, wuu shaqaynayay, waxaynaba ha yaraatee arrintaas iyadaa uu ka geystay ma aysan jirin. Laakiin dhalashadii iyo dhiiggii, maadaama ummaddu ay 4.5 u qaybsan tahay oo qabaa'il la yahay, oo sida maantay Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Ciro ay u wada dhasheen oo wax u wada leeyihiin oo kale, ayay dadkan ayaguna wax u wada leeyihiin, oo weliba isaga sii hooseeyaan oo jilib hoose oo laf hoose ay yihiin. Because maxaa yeele, Faysal iyo Cabdiraxmaan iyo markii la yidhaahda Muuse waxay kala taagan yihiin meesha ay kala joogaan ninka la yidhaahda Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo kale, tusaale ahaan, bay isku noqonayaan. Laakiin baasha markii hoos bay usii dhacday oo raas weeye waxa meesha degan markaa oo goboladan dhibaatooyinka ay ka socdaan wada degan waxaa weeye waa dad mataqaanaa raas ah oo jifa ah weeye. Maadaama ay sidaa tahay, markaa maamulkii markaa jifada ahaa oo dhibaatada dadka ehelka ah ee mataqaanaa reer SSC ay ku socotay aan inaba ha yaraatay aan ka garaabin, laakiin ay dadku iyagu isxilqaameen oo ay dhaliyo iyo ehelnimo ay isu xilqaameen dadka shacabka ahaa, oo shacab ahaan howlgalkii looga wada qayb qaatay, macnaheedu ma noqon karto marka in maaragtay constitution iyo shuruuc iyo haddii waa lakusuma ogol yahay Puntland waxay dhigatay iyo Somaliland waxay dhigatay meesha ma yaalaan. Waxaas meesha way ka baxeen. Waxaa la rabaa in mataqaanaa reality, xaqiiqada in lagu noolaadaa la rabaa mogto. So meeshaan waxa yaalla waxaa weeye maamulkan yacni kor iyo hoosba, up and down, maamulkan wuu dhismayaa. Maamulahana daba socdo, Banaadir State baa daba socoto, waxaa daba socdo haddii waa lakuusama ogol yahay yacni Awdal laftirkeedu inay waxaa suurtagal ay iyaduna goonideedu u istaagto oo central governmentiga ay toos u hoos tagto, iyo haddii alla kuusama ogol yahay tii adigaba geopolitics aad ka dhawaajinaysay oo maamulka mataqaanaa aad lahayd Garxajis baa maamul soo wada oo kale. So marka yacni meeshaan nidaamkan federaalka Soomaaliya waa la wada samaystay, laakiin qoloba maalin bay soo join garaynaysaa ayadoo iskeeda u socoto, xor ka ah cid walbo oo markaas ayada ah, ayadoo maaragtay yacni ka fekerayso in ayagu maaragtay ay noqon karaan cidda keliya oo maaragtay wax yeeriso. Ma shaqaynaysa taas ayada ah. Haddii dastuur wax lagu difaacayo, SSC 250,000 oo qoys baa barakacday, intaasoo gantaal baa ku dhaftay, ku dhimatay, yani yaa ku dhacday, intaasoo birmageyda ah oo abwaano leh oo haween leh oo caruur leh oo cisbitaallo leh oo hanti leh oo mataqaanaa bulsho ah baa mataqaanaa noloshooda ku weyday. Marka anigu waxaan qabaa aanu mararka qaarkood waxyaabaha qaarkood waa inaan ka soo harnaa insaaniyadda, walaalnimada, dhalashada iyo xaqiiqda inaan usoo noqono weeye, si yacni ummad ahaan annagu aan isu raali gelino. Somaliland maantay yacni waxaa weeye ma u sii shaqayn karto inay mataqaanaa ummaddii intaa la ekayd dhibaatada ay u geysteen inay yacni madaxooda ku gorgortamaan oo ay yidhaahdaan annagay naga siman ahaanayaan. Ma shaqaynayso. Puntland sidoo kale. Marka arrintan way dhimatay, meel laga soo celiyo ma lahan. Waxaan keliya rabnaa waxaa weeye in aynu ka wada shaqayno sidii nidaamka guud ee federaalka laisugu iman lahaa.
Aqoon-yahan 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 Maxamed Khaliif, aqoon-yahan Maxamed Khaliif, haddaad dhegaysanaysay aqoon-yahanka kale Jibriil hadalkiisa, waxa weeyaan wuxuu u arkaa Jibriil oo runtii xogogaal u ah siyaasadda federaalka iyo ta Puntlandba iyo tan SSC ba, wuxuu u arkaa arrinkani inaanu ahayn wax sidaa usii ridan oo ah nafis siyaasiya oo ra-iisul wasaaraha loo fidinayo oo ay u fidinayso dowladda federaalkii.
marnaba aanay aqoonsan dowladda federaalkii wax la yidhaha Khaatumo.
Walaal, maya, ma jirto. Nafis, fiiri, adiga haddii mataqaanaa ra-iisul wasaaraha sidiisa haddii looga soo horjoodo ama ay dhaliilo jiraan oo kale, wixii ra-iisul wasaaraha adigu aad ka qabto, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed waaye, ma fahmaysaa? Wixii dhaliilo ah adigu aad ka qabto waxaa weeye waa una alter case waaye. Laakiin wixii markii la yidhaahdo casuumadan iyo u yeerista imaanshaha magaalo madaxda dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho, meaning bay leedahay, macnay leedahay. Macnaheeduna waa inay siday tahay aan u qaadano. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, sidaan doonaan u sawirayaa. Waan samayn karnaa dee balaaqe iyo xikmad iyo garasho aan wax ku qaldi karno, xitaa Ilaahay waana siin karaa, moogta. Laakiin logica ma noqonayo. Waxa oo moogta waxaa la rabaa, moogta, in qofku uu mataqaanaa uu ku noolaado xaqiiqda dhabta, inuu ku noolaado xaqiiqda dhabta. Marka waxaa weeye maamulkaanu wuu dhismayaa, ama constitution ha lagu calaamadeeyo ama maamul hebel mataqaanaa hashafka ha u garaacdo, ha yidhaahdo anuu igu jiraa. Arrintaasu kiiskaasu wuu dhintay. Meeshan waxaa loo socdo waxaa waaye sida nidaamka federationka Soomaaliya loo join garayn lahaa, loogana qaybgeli lahaa, qolo walbana iyadaa iskeeda isu keeni.
Waa dee Maxamed waa dabadii Soo gaabi dee waa markii waa ku dhegeysanay.
Marka Siciidow, dee adigu u kaadi hadee walaal. Marka
Mede waxbaad isku qasaysaa, moogtahay, marka waa in lagu jawaabaa, soo dhame baasha.
Ha, laakiin nin baa meesha maamulayo, marka disrespectiga waa Hadalkaa ku hadalkaa ku
Dee waa dhowr jeer baan siiyey.
Siciidow, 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 wuu dhamays.
gubayaan u malaynayaa. Siciidow, sewe.
May, Maxamedow, soo dhow. Maxamedow, waynu gaagaabsanaynaa.
Geopolitics.
Mede Maxamedow, waxaa waa iska khuraafaad naaday.
Waa uu yaro kululaaday, wuu yaro kululaaday, moogta ya.
Ukaadi Siciidow, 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 hay gacan dhaafin.
Ay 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 suda.
Maya, waa Nin xurmo badan baan kugu ogaa, Siciidow, dulqaadka ha bato.
Hay gacan dhaafin, please. Odayga
Maya, saaxiibkay baa tahay, waa aragtiyaa weeyaan, maaha dhibaato kale ma jirta soo.
Dhiiggiisa. Dhiigga yuusan aad kuu kicin. Meeshaan waxaa weeye asalka waxaan loo kala noqonayaa abtirsiinyo dadka kala leexinaya, ma fahamti? Marka xaqiiqda marka waxaa weeye, walaala, geopolitics safarkaanu meaning buu leeyahay, macnuu leeyahay, macnihiisuna ma noqonayo mid mataqaanaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan loo dhigo. Tabashada ra-iisul wasaaraha laga qabo waxay tahay ayada laftirkeeda waa in gooni loo caddeeyo, la sheego. Laakiin maamulkan, walaala, wuu dhismay, guushaasna dadku ayagaa samaystay, ayagayna u timid. Dadka ehelka ah ee ku garab galayna dee yacni ree SSC feere waa ka og yihiin, xaqiiqadana waa og yihiin, si waxu jiraan waa og yihiin. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waa mahadsantay.
Maya, nala joog, Maxamed Khaliifow, Maxamedow, nala joog xoogaa.
Ikaadi, geopolitic halkaasaan rabaa hal daqiiqa inaan galaan rabaa, iga raalli.
Babalukaadi.
Jibriilow, dee nin sii meeshan nimankan Daarood bad bahalkii siinaysaa une.
Siciidow, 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 inaadeer wax yar raalliga.
Hay, narrative-ka nimankan gadayaan baan doonaya wax kasoo horjeedaan gadaya.
Waa adaa ku xigaya. Jibriil, adaa adaa
Because of the waa khuraafaad bay odayaashu isu dhidhiibayaan, moogta.
Maya, hadal badan.
Dowlad aanan jirin bay ka hadlayaan. Waxan waa.
Okaadi, okaadi, aan is dhegaysanno, is ixtiraamno. Labada odayba anay casuman yihiin. Jibriilow, maxaad hadalkaa ka odhanaysaa? Dabeetana si aynu usoo koob koobno, inoo soo gaagaabi. Siciid baan haddii Ilaahayna ku xigsiin doonaa insha Allah. Jibriil, hadalkaa maxaad ka fahantay Maxamed Khaliif?
Aye walaale, waa runtaa, waa soo gaabinaya. Codkan hadalkan wuxuu ku qurxoon yahay runtii in la qaybsado oo aan meel kuusoo koobnaan, dadkoo dhan inay hadlaan bay jecel yihiin. Dhammaantiin marka raalli ahaada intaan isku celcelinay. Anigu kuma noqdayna de hadalladaasaan rabay waxay inaan odayga Maxamed Khaliifa inaan wax ka idhaahdo. Niow, horta maogtahay, waxna waa caadifad qabiil ama caadifad diimeed ama caadifad kale, maogtahay, waxna waa caadifad, waxna waa waaqici, waxna waa maarayn siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Aniga hadda waxaan ahay nin Daarooda, waxaan ahay nin Hartiya, Kablalax baan ahay, Daaro Harti baan ka ahay. Waxaan rabaa caadifadda qabiilka marka la fiiriyo, beeshaydu waxa ay rabtaan rabaa. Waaqiciga siyaasiga laakiin waa wax kale, rogragga juquraafi ee siyaasadeedna waa wax kale. In Khaatuma ay maamul noqoto 80% waxaa dhici karta Hartigu inuu rabo, laakiin haddana ay jiri karaan boqolkiiba intaas Hartiya oo diidan inay maamul gaara noqoto. Taasi waa mid. Markii taa laga soo tago, waxaan la yidhaahdo hadda tegitaanka la yidhaahdo ninkan Firdhiye ee Xamar, dowladda federaalku kaba soo qaadba, Xasan Sheekh laftigiisa wuxuu rabaa inuu maamul ka dhigo. Kama dhigi karo maamul markii siyaasiga waaqiciga siyaasiga la fiiriyo iyo siyaasadda juqraafiga ah. Rabitaanka waxaa ka muhiimsan nidaamka jira. Dalku waa dastuur federaala ka jira. Dastuurka federaalka wuxuu qorayaa laba gobol iyo wax ka badan baa maamul noqon kara. Okay, waa la fiirinayaa marka maamulkii ma buuxin karaa? Hadduu buuxin karo waa maamul. Waxaa soo haray yaa wax ku haysta la leeyahay. Hiiraan baa noqon lahayd maamul, Gedo oo Jubbaland aan rabin baa maamul noqon lahayd. Ma noqon karaan, sababtaa nidaamka dastuurka federaalka baa haakinaya oo haynaya. Haddana waxaa jira dad wax ku haysta. Gedo iskama noqon karto. Xasan Sheekh saaka ma dhihi karo Gedo maamul baan u aqoonsaday, sababta Jubbaland baa taagan oo le Jubbaland bay qaybtoo dastuurka ay ku qoran tahay, lama derderi karo. Waaqicigaa taas diidaya. Taasi waa mid. Midda kale, tegiddan hadda uu Xamar tegey maamul kama dhigi karto. Firdhiye iyo maamulka Khaatumo aqoonsi ma siin karto, laakiin waxay noqon kartaa bilow dadaal diblomaasiyadeed iyo fursad siyaasadeed. Waana sheegay intaas. Fursadda ugu weynna waxay wax u goynaysaa waa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha maaha inaan wax laga tirsanayo iyo waxaas waa soo dhaaftay. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo bixiyey magacyo, waxaa lagu xamanayay nin aan matalaadda beelaha uu ka soo jeedo ee Daarood saamayn ku dhex lahayn. Marka in saamayn loo yeelo, sumcadna loo yeelo, magaciisana kor loo soo qaado, waxay ka mid tahay dadaalka siyaasadda dowladda federaalka ah. Waana midda Xasan ka ciyaaraya maanta. Markii waaqiciga siyaasiga laga hadla de aan laga hadlin waxaan jirin. Qolada Hargeysa tegidda Firdhiye Xamar khatar ma ku taha? Kuma ahan, sababtaa maamul looma aqoonsanayo. Ayaga waxaa khatar ku ah in maamul loo aqoonsado oo Somaliland waxay u arkaa markaa la kala qaybiyey, laakiin kuma ahan ma khatar, sababtaa maamul ma aha. Maxamed Khaliif midaan uu yidhi aan ugu dambaysiinayo oo ah Puntland dastuuriyan waa ka tirsanaayeen, waxna kama tarin. Yaa wax ka taray haddaysan Puntland wax ka tarin? Yaa Laascaanood soo xareeyey? Yaa ka dagaalamay? Yaa dhaqaalaha bixiyey? Yaa dhaawaca hayey? Yaa dadka barakacayay garab gelayey? Yaa wax ku darsaday oo kale oo Soomaaliya? Yaase wax ku darsaday oo Daarood kale ah? Waa cidna. Meeshan waa lagu dhigi baxay, ilaa haddaana la taagan yahay oo la difaacaya. Siyaasiyan baa loo difaacay, dhaqaale ahaan baa loo difaacay, ciidan ahaan baa loo difaacay, dhinac walbaa loo difaacay. Ilaa haddana waxaa lagu faraxsan yahay oo raalli lagu yahay. Dadkaasi waxay ku faraxsan yihiin inay helaan oo lagu garab taagan yahay. Waa sababta Puntland aysan khatar ugu ahayn, dhibna aysan u arkin Firdhiya inuu Xamar tago. Hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa juquraafiga siyaasiga ah iyo caadifadda qabiilku iyo rabitaanka shakhsiga isma qaadan karaan, waa kala labo. Soomaaliya waa dal federaal ah, dastuur federaala leh. Somaliland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya ee federaalka ah, saasay ku xisaabsantaha. Laakiin ayadu waxay isku taqaanaa Jamhuuriyadda Republic of Somaliland bay isku taqaanaa oo halkaa taagan. Laascaanoodna waxay ka mid tahay xuduuddeeda ayadu tirsanaysaana 25 kilomitir bay Garowe u jirtaa. Waaqicigaana lagama boodi kara, waxay u baahan tahay dood iyo dagaal siyaasadeed. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Maxamuud Gacnuug, laakiin waxaan ka horreysiinayaa Siciid oo runtii in badan si samir le u sugaayey.
Siciidow, breakaan ku jiraa, break 2 minute please, breakaan ku jiraa.
Siciid baan ka boobay mar dhaweyd.
Siciidaan kaa hormaro.
Hay.
Siciidow, please.
Hayo.
Break. One minute.
Marday gabadh tahay Ah, waa socotay haye.
Raalli ahaada, inta gacanta u taagantan ka hormaro, please, raalli ahaada. Waxaan rabaa keliya inaan dhaho waxaad moodaa dadka federaalka in ay Soomaalida macnaha ay weli lagu macnaha mashquulsan yahay qaabkii loo sameeyey iyo inay waxba iska bedeli karin. Arrintan hadda kasoo cusboonaatay Khaatumo wax badan badan badanay bedeleysaa, mana la iska yeeli doono. Federaal waaye iyo lama macnaha lama samayn karo iyo lama yeeli karo. Puntland hooyadii federaalkay ahayd, laakiin dastuurka ay ayada hal qof oo shaqsi oo Soomaaliya uu gacantiisa kusoo qoray, aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay u xirxirnaan doonin. Wax diidi kara nin walba gobolkiisa inuu maamusho iyo nin walba inuu gobolkiisa u tashado ma ay jirto, mana loo xayirnaan doono.
Somaliland iyo Puntland iyo macnaha maamul goboleedyadan waaweyn cid u xayirnaan doonto ma jirto. Nin walbo masiirkiisa asagaa ka tashan doono, gobol walbana asagaa masiirkiisa ka tashan doono. Hiiraan asagaa hadhow Hiiraan ayadaa masiirkeeda ka tashan doonto, Gada ayadaa ka tashan doonto, Koonfur Galbeed iskuma xirnaan doonto, gobolka Shabeellada Hoose asagaa masiirkiisa ka tashan doona, Jubbooyinka sidoo kale. Meeshaan wax isa saarnaanaya ma jiro.